Dhammaan bulshada reer Awdal halka joogta, xubnaha caawa xafladdan lagu soo dhaweynayo iyo madaxda xisbiga halka joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan, xafladdan quruxda badan ee bilani boqran iyo dadka reer Awdal oo u soo hiloobay oo u hiilinaya, isbarbar taagaya danta qaranka, oo xisbiga Waddani rajada shacabka ka arka rajadoodii. Dhammaantoodna sidii shalayba ay codka dheer ugu muujiyeen, caawana halkan xafladdan quruxda badan in badan ka muujiya codkooda. Waa idin soo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay hiilkiinna iyo taageeradiinna, waa ku qanacsannahay inaa taageeradii shalayto iyo isu soo bixii aa cod u beddeli doontaan. Waxaanay ku xidhan tahay Somaliland badbaadadeeda iyo in laga badbaadiyo hoggaanka fashilmay ee la lumay dalka in laga badbaadiyaa waxay ku xidhan tahay waa fartiina. Haddaanu xisbiga Waddani nahay, waxaan idinku ballan qaadaynaa isbeddel dhaba. Barnaamijkaygu wuxuu ku qoran yahay buugga aragteena la soo bandhigay, maantana lagaga hadlayay fagaarayaasha Boorame, marar horena aanu soo bandhignay. Barnaamijka xisbigu waa mid si cad u sheegaya Awdal waxa uu qabanayo iyo gobol walba iyo degmo walba, insha Allahu tacaala. Waana mari doonaa gobollada iyo degmooyinka. Ibafurka Booramena ay ibafureen waa mid runtii muujinaya in insha Allahu tacaala dalku isugu bixi doono taageerada xisbiga. Aad iyo aad baan igu mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Annaguna sidaa aad noo taageerteen baa isu kay halaynaysaan oo aanu qalbiga idinku haynaa, oo taageeradiinna iyo garab istaaggiinna aanan u ilaawin doonin haddii Allah waddan ogolaado. Mar labaad baan idiin mahadnaqayaa. Waxaan idinka doonaynaa labada codba, insha Allahu tacaala, labada codba, codka musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa oo ah codkii isbeddelka iyo codka xisbiga, labadaba waa idinka doonayna insha Allahu tacaala.